Buuhoodle qof reer Ceergaabi dagaalka marta maxay ahayd Ceergaabo?
Ayabaad la soo fadhiisatay meesha.
War annaga hanoo war annaga hanoo imanaa deena daaye oo naga daaya dagaalkiina oo naga daaya dhibaatadiina. Hooyadina yaa beeshi Muuse reer dad ku daad dad baad ku daadanaysaan, maxaabiis baad u haysataan, yaa laydin layn fulaynimaad maxaabiista u haysataan, sharafadaad ledin maxaabiistaa sii dayn lahayd.
Naa maxaabiistuna waa inamadayadii.
Maxaabiis cabsi ku dhegan kuwalaa lahaaya. War waad naceebayseen hooy.
War gabadha muudka ka gal, gabadha hadasha, gabadha waa gabadh laandheerahe, hadasha gabadha muudka ka gal. Ku soco Faadima, in adeer ku soco. Wallahi bilaa naag naalay ah waryaahe. War dadkan waxbay fahansan yihiin, waxbay fahansan yihiin dadka dabka dabka ku daadanaya.
Naay dhegayso
Wuxuu sheegay in adeer dadka dabka ku daadanaya.
Waa la isdili jiray, maxaabiisna waa la kala qabsan jiray. Wax sanada maxaabiis ku dhegan yaa laydinku soo duulin. Dhulbaantow innagaa layna hayaa. Wax dariskoodii laayay innagaa layna hayaa. Wax dumarkii ay qabeen la dhaqmila innagaa layna hayaa. Wax walaalahood la dhaqmila innagaa layna hayaa. Warna daaya, habeen walba saddex iyo afar baa ku dhimantee hooyadii Muuse nooca waa ku yaalay reer dabku daatay naga taga.
Ka gala muudka inanta, ka gala muudka. Way ogtahay inantan aayaha ilmaheeday ka talinaysaa. Ilmaheeda iskuulaan inantanu lama rabto, qaxiyo balabal inantanu ma rabto. Dadka maanta maxaan ku dhahdaa 2024 barakacayaasha ah ayay ku waaya aragtay. Inantanu ma doonayso ilmaheeda la barakiciyo, ma rabto. Inantanu subag bay cabtaa.
Walaal Isaaqa Ceergaaba waxaa iskale Muuse Ismaaciil. Ceergaaba Muuse Ismaaciil baa iskalena, waa la yaqaan waxay yihiin. Dhulbaantaha Ceergaaba waxaa iskale, Ceergaaba Harti baa iskalena, waa la yaqaan waxay yihiin.
Ma inaan waa nala leediin, waa idinla soo dhawaynaynaa. Bal waxaan dabka ku daadanaya bal la hadla, waxaan dabka ku daadan.
Reer dabku daatay dee maaha kuwa degan Ceergaaba, waa kuwa soo ordaya. Waayo maalintay dagaalkaa bay xoogaa lacaga helaan, intaa kale ma qadeeyaan hooyadii
Shalay xalay waxay yidhaahdeen Faadimay, xalay waxay yidhaahdeen lacagtii qaadhaanka. Xalay waxay isku haysteen lacagtii qaadhaanka.
Maxay tahay qaadhaankay raadinayaan?
Waxay ku leeyihiin lacagtii qaadhaanku intaanay dhammaan Ceergaabo ku duulo. Dee dhegayso, waxay ku leeyihiin lacagtii qaadhaanku intaanay dhammaan aan Ceergaabo ku duulo. Tolay Warsagale aabahood wasoo idma duulayaan. Lacagtii qaadhaanku intaanay naga dhammaan aan duulo. Naaleey Axmed baa dhabarku inaga jabiyey hooganay oo baanay. Xalay Muuse nagoodi qolaalkii waa istaagi kari waayey. Ka waran?
Muuse Bixi kuwa soo dhaweynaya kuwii la dhashay ahaayeen, ilmaa daranay bay ahaayeen. Waxa weeye guryaha lagu soo xiray, guryahoodaa la baaray. Annagaa Muuse Bixi soo dhaweynay, annagu madaxweyne noo yahay, annagaa ogol ha yes, annagaa nabadayada iyo sharafteeda ilaashanayna. War maxaa doonaysaan? Maxaa doonaysaan? Laascaanood xoraysateenoo habeen walba saddex meed ayaa lagu aasaayay. Maxaa doonaysaan? Maxaa doonaysaan? Anigu waa yaabanahay.
Caruurtii baa bilaa iskuula inaad xataa al'aan dumarkii baa habeen walba la kufsanaya, raggii meydadkii baa habeen walba laga qaadaya magaaladii Laasacaanood. Bal maxay kordhiyeen? Ilaahay baan kugu dhaari. Adigu se ma waxaad rabtaa dabka in lagu geliyo adigu?
Oo maxaa dabkaas? Carruurta baa iskuulkii darayskana Somaliland baa bilaash siin jirtay in iskuulkoona maxay ahayday naya waxaa la yidhi darayska soo iibsana, calanka Khaatumada carruurta u geliya tuulooyinkii Ceergaabo. Bal waxay noo keenantay $7 nagu kordhiyeen. Haye hooyadiin gaajada ka usa na dhaafa.
Waaye waxaan ku weydiiyey inaadeer, ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa caqliga saxda in lagu fakeraa loo baahan yahay. Maanta sanad iyo bar bay barakacayaal yihiin. Maanta ma Warsangeli baa dhegaysanaya in la barakiciyo mise Naaleeye Axmed baa dhegaysanaya in la barakiciyo?
Horta Warsangeli magaalada Ceerigaabo walaal kumaba badna xaqiiqada haddaad doonayso. Mala adigu reer Ceergaabo ma tihid?
May, waanahay wallah.
Haddaad tahay Ceergaabo yaa ku badan. Ceergaabo Naaleeye Axmed baa baawar ku leh, runta haddaad doonaysid. Iyo Muuse Ismaaciil.
Walaal magaalbay kusoo bateen.
Iyo Muuse Ismaaciil, iyo Muuse Ismaaciil. De maya, markaad iska eegto, markaad gobolada eegto, haa, gobolada iyagaa waxay ku leeyihiin degmooyinka, iyagaa degmooyin ku leh, laakiin magaalada dhexdeeda waa lagu kala baday, waa lagu kala degay, waa la isyaqaanaa. Laakiin Ceergaaba anigu in dagaal ka dhaco.
Magaalada haynoo hadhee, eeg dhegayso, magaalada haynoo hadhee. Waxa weeye maalintii dhaweyd madaxweynaha wadig soo dhaweynaya halkaa yaacayay. Ayaguna waa tii dagaalkii laydinku qaaday, waanu ognahay. Laysaa madaxweynaha usoo dhaweysay say naagiinu banaanka madaxweynaha ugu seexdaan oo ugu saamaleylaan. Waa tii dee dagaal xun baa idinku dhacay, waanu ognahay.
Maanaga waa soonagii ku jira walaal, waa anaga soonagii madaxweynaha soo dhaweynaya, ciidankaygii soo dhaweynaya ku jira ciidanka Somaliland ay ka mid yihiin ciidanku.
Dagaalkii
Maxaa qaldan?
Dee waa ognahay sawtii naagi habliini lagu caayaye miidiyuusu baxay.
Absolutely, absolutely, waa run, waa run.
Haddaba waxa weeye, adigu waxaad ka fekeraysaa ilmahaagu inaanu barakicin.
Aniga aniga waxaan ka fekerayaa hooyaday, aniga waxaan ka fekerayaa hooyaday inaanay qaxin, guriga iyagu inaanu dumin.
laakiin dadka naftoodii bay naceen, waa reer
Yes. Ma fahamtay? Walaalka inaan la dilin. Yaa hadda runtaan kuu sheegaya, dhegeyso, wax dariskayga inaanan dilin oo ku godoboobin. Ma fahamtay? Maayo maanta markii la islaayo dhulku ma Guure, dadkaa guura. Ma fahamtay? Dhulkii baanu isla leenahaye, xaggaan isu dilaa?
Sax, ku soco.
Xaggaan isu dilaa?
Inaad gabadh u sheeg, gabadhnaa leeya Axmed oo carruurteeda inoo dhulbaanta tahay, inaad tahay u sheeg dadkan. Dadkan waxay moodayaan naag Isaaq soo laabtay. U sheeg qalbada madowe.
War baan kuu sheegaya, haddii mid elay soo caydo waxay leeyihin waa Isaaq, haddii mid Majeerteen soo caydo waa garanaya waa Isaaq, waa Isaaq, waa kaga dhegtay, nabar baa wadnaha kaga yaala. Haye.
Markaa see loogu daweyn karaa dadkan?
25-ka Ogost baan raynay, maba aaminsanine. Habeen walba Faysal baan soo sawirayna, waa is aamini laanahay. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa bis baanu shaqo ka dhiganay?
Taaka ilmo yareeray madaxa biyo kaga shushubayaan ayay soo sawireen.
Waa bini'aadminimo xumo, waa bini'aadminimo xumo, waa damiir xumo, waa dad baaba'ay weeye, waa dad baaba'ay, dad maxaabiis nafta u haysta, dagaal doonaya weliba. War maxaabiista sawtii lasii dayn jiray, oo sawtii laysu wadaagsan jiray, oo sawtii la kala sharaf badnaa, oo sawtii maxay tahay maxaabiista saa loo maafulinimaana maxaabiista haysanaa? Nama ogid walaalayna daaya haddaba.
Waayahay, inaad waaba ma aragnaayo, waaba ma aragnaa isku ilaalisna idinka tahay, laakiin inaadan magacyadii ma la odhan karaa maanta dagaalkan ay Fiqifil iyo ciidamadan ay kusoo gurayaan? Ma la odhan karaa dee waaba dagaal lagu wado
Walaa Fiqifil iyo tidmadoo dhan Jidhig baa wada, waxaa wada Jidhig, Jidhig Xiinfilin baa wada. Adna waa taqaanaa Jidhig, waa ninkii magaalada Ceerigaabo 10 intaasoo qof wax ugu geystay. Waa nin dhiig yacaba, waa nin dhagar yacaba, waa nin aan soo geli karin isagoo dagaalka rida mooye Jidhig.
Isaga markaa meel buu samaysanayaa.
Isagii baa sida Ceergaabo kusoo geli lahaa, laakiin Jidhig la qabto madaxa laga gooyo wey. Hooyadii hooyad baa wase. Hay hay.
Maxaa idinka qorshaysan arrintaa idinka haddaad tihiin qolada halkaa degan, beesha halkaa degan, maxaa idinka qorshaysan?
Wallaahi, qolada halkaa waxa weeye walaal, Ablaascaanood gubatay oo Buuhood la gubatay, yaa Ceergaabana ha gubato, Naaliye Axmed ha qaxaan oo ha gubtaan oo guryahooda dagaal ha ku dumiyaan oo khasaaraan oo hantidooda ha dumiyaan baa ma rabno. Waxaa nooga qorshaysan Khaatumo intay haysato way haysataa, anagu kugu iman.